Dareen, xirfad ma jirtaa aad jeclaan jirta inaad barato welina aadan baran?
Aa, xirfadda cilaanka. Indhahan iyo xanuuno, laakiin haaf waan bartay, haddana ma aqaano, samboor baa qabaa, waxaas ay dhibayo, but insha Allah waa jeclahay.
Cilaan saar?
Haa, dal waxay leeyihiin mo meesha cilaan iyo balaayisoo laguma mariyo, dalwandigaa i dhibaayo meesha dadku wax ay ku babaraan xanuun. Waa inaan barto meel aan dalwandi laga isticmaalino, cilaan bis laga barta. Iisoo raadiye please, inaan bartaa rabaa. Hay, adigu jecla ma jirtaa?
Micnaha ma xirfad aan jeclaan jiray oona baran amase aan bartay?
Aadan weli baran xitaa.
Mid aan jeclaan jiray oo xirfad caadi ah oo aan cilmi ahayn, soo ma? Maya, xirfad aan jeclaan jiray waa bartay.
Waa baratay, muxuu ahaa? Noo sheeg.
Inaan idin sheeg ma rabtiin?
Xirfadee waay?
Xirfadeeda.
Waa tan waay.
Kaamirada.
Kaamirada.
Sax.
Kaamira intaas usoo rafaaday way cilaan baro. Maxaa way buraan buraan ninka buraan buraan.
Maxaa yaa igu qaldaysa adiga?
Ninka buraan buraan ma arkin.
Team lifti ma igu qaldaysa oraa fiiri.
Yaa waley haddaba.
Meel u bax safar haddii lagu dhihi lahaa isla haddaba, halkee u bixi lahayd?
Aniga? Muqdisho.
Microphone afkaas leeyahay.
Xamar.
Soomaaliya aadi Xamar. Ha, aniga UK iyo Maraykan meelahaas ma jecli, maxaa iga fiirine.
Hadda ma aada Muqdisho, tikidkeeda free waaye. Aniga meelaan jeclahay inaa aado, haa, way jirtaa, waxaana weeye inaa aado Canada, insha Allah, Ilaahay ii kaso.
Insha Allah waa tegi.
Insha Allah maalin waan tegi, mideeda kale waan tahriibi rabaani iga waraaye.
Maxaa u malaysa bangani ma malaysa la aaday?
Tahriibka cidna kuma dhiiragelinayno.
Mayaan, waa tahriib rabo, wixii raaci rabo please Dareen Official luuqa igala soo hadlaan, ani waa bixi rabaa.
Maalin dheer kadib habkee u nasataa mise aad jecesha inaa yacni u mayrato?
U qabaysatida.
Maya, daalki iyo rafaadki iyo daalki Yani daalki iyo rafaadki iyo stresski sidee yani jecesha inaad isaga bixiso maalin dheer kadib?
Qabaysan. Maalin dheer kadib maxaa
Markaa zaaid usoo daasha maa ka wadaa?
Way sug, anaa fahmee. Calaashaan markaa soo daashid oo maskaxdaada ee daasho, sidee u jeceshaa inaad u nasatid, qaabkee soo maho? Ani horta kulley dadku waa ka duganahe. Ani waxaa jeclahe inaan iska aado meel buuq laheen oo doog leh oo keligay aa joogo, aan ku dhahay dhagaha inaan wax gashto, aan iska fikiro, daalka saasa iskaaga baabi'iyaa.
Mana samaysaa?
Waa sameeyaa marmar, laakiin meel doog dhan male islii waa rafaad. Meel dooga iisoo raadiya, anu waa rafaadee.
Ani ahaan runtii markaan nasanayo meel cidlaha qolkii oo kalaan tagaa ama meeshii markaas aan firaaqay nafis ku helayo, halkaasaan kaliga ku nastaa.
Maxaa meel kalaa ku arag?
Tagaa wadada.
Meel kalaa ku arag?
Meel.
Ah, kafeega fadhiistaa. La waxaa sheegay qolka isku soo xirtay.
Taladii ugu fiicneed mise ugu wanaagsaneed ee ebed lagu siiyo?
Ka jawaabaya microphone adaa haysidi.
Waan raadinaa, ma xasuustaa hadda?
Walaahi ana horta horo hal saaxiibaa leeyahay oo iwaaniyo oo wax wanaagsan mar walba ii sheego oo i dhaho, "Amel, saan samee, saan way ku xun tahe." Maxaana waaye talada ugu wanaagsaneed oo qofkaas i siiyey in aan maxaa la jiray emelka hore ragga markaa arko haysatiin iska dhihi jiray, ma aqaani, waa iska fududaa. So wuu iga jaray, wuxuu igu dhahay ceeb waaye qofka inaa gacanta ka salaantid, in saan habsiisid, waxaas maxaa ajnabiga kala tihiin, baro horta hore inay wax idiin dhexeeyaan. Mideeda kale qamaarada inta ka furan oo kaleeto ha xiranin, xijaabka badso. Saaxiibkay kaas waxaa leeyahay thank you, talada ugu wanaagsaneed oo isiiyey waaye.
Saaxiibka.
Waraa kusoo riixoy, saaxiibka ma aha yaa boyfriend ma aha.
Ma aha hade yaa.
Best friendkeyga, maya, maya, maya. No.
Best friend ka.
Best friendkeyga waa adduunkaan u jecla, saaxiibkeyga qaaliga waa qofka adduunka u jecla aa haystana waa hadda.
Nin waaye.
Nin waa, Ilaahay ii daayo, waa qofka ugu wanaagsan aa bartay.
Sax.
Magaciisa artaa?
Magaciisa.
Wallahi saaxiibkey waaye Mano.
Manow halkan nala joogaa, raalli ahaada.
Aawe Jemala maya Jema.
Ayaa Amran.
Wallaahi.
Talada ugu wanaagsaneed ee ebid lagu siiye maxay ahayd, maxayna ku imaatay?
Wallahi ni horta waxyaabo badan oo qofka Qofka oo igala taltaliya oo yiraahdo saan sameeya oo ama horumarkayga ku saabsan way jiraan.
Telefoonka intuu leeyahay.
Sida saaxiibkay oo kaleeto, in badan aad waxay ugu dhiirigeliyey inaan YouTube furto oo kaleeto. Ilaa haddana ma samaynin, laakiin waa talo oo mar walba i sameeyo oo ugu dhiirigeliyo oo kaleeto. Yar kaloo saaxiibkayna aad sidoo kale wuxuu ugu dhiirigeliyaa asna forex.
Forex.
Inaan barto oo kaleeto. Laakiin
Waxaa ka dhihi adi aad ka rumaysay oo saaxiibada ay kuula taliyeen, tee ugu wanaagsan calaashaan adi aad ka miro dhalisay?
Wallahi
Waxa aadan sameynin maaba sameynin mugta.
Wax oo anay shakhsi iyo qaas ah oo aan sameeyo oo taas ka baxsan ma jirto.
Oo ma jirto, waan fahanay. Anaa ka fiican kan ana saaxiibka adduunka ugu wanaagsanaysta.
Haye Dareen, waa maxay shayga hadda ugu qaalisan ee kugu jira qorshaha?
Ha?
Shayga ugu muhiimsan mise ugu qaalisan ee marka kugu jira qorshaha?
Wallaahi shayga ugu wanaagsan oo ani maanta niyaddeeda ku jirto aan jeclahan inaan ka dhabeeyo, in aan noqdo qof isku filan, maxaa la dhihi jiray, hanti badan haysato oo maxaa la dhihi jiray, talo mideeda kaleeto tahriibi rabto Libya. Libya ma aadi rabi de ani Libya ma aadi rabi. War aniga nin waa sheegay daabal ade ay dhibine. Mideeda kale horta waxaa jeclahay inaan noqdo qof ganacsata ah oo horumar nolosheeda gaarsiisay waalidkeeda, because waalidaa ku dhalay, kugu soo rafaaday, kusoo tiri tacabeelay. So waxaa jeclahay marka tan ugu wanaagsan markaa noqdo qof wax qabsatay, iyadoo isku filan, hooyaday aabbahay marka ugu horeysa inaan xaj ka geeyo, insha Allah, biidnillahi kariim.
Shay muhiim ah ama wax muhiim ah
oo hadda qorshaha kugu jiro samee aa leedahay.
oo right now Hadda qorshe iigu jiro.
Soo riyadaada ee tahay inaad samayso.
Macnaha mar un inaan sameeyo mase haddaas?
Inaa mar un samaysid.
Insha Allah xajkaan doonaya inaan tago
Ilaah kuu rumeeyo.
Haddii Ilaahay qadaro.
Dhammaanteen, laakiin ani hooyaday aabbahay iga horeeya.
Ani hooyada aabbe Allah u naxariisto.
Madaxweynaha dalka Xasan Sheekh haddii aad la kulmi lahayd maanta, maxaad ku dhihi lahayd?
Maxaa ku dhihi laheeda Xasan Sheekh? Maxaa ku qosleysaa dee? Horta madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh haddaan la kulmi lahaa, saddex wax baa dhihi lahaa. Saddexda wax waxay tahay horta Soomaali kow inuu mideeyo oo hal uu ka wada dhigo, inkastoo Soomaali ay madax adagta aysan midoobeynin oo qofkiiba intaas qabiilada intaasoo maamul goboleed lah oo intaasoo madax Soomaali keliya laga helaa 39 madaxweyne, intee hal madaxweyne adduunka ka jiro. Tan labaad waxaa dhihi lahaa Muqdisho qalalaasaha ka jiro, qaraxyadan dhacaayo, rafaadka dhalinyarta ay ku jirto inuu dabar gooyo, dhalinyarta shaqa la-aantan inuu shaqo abuur u sameeyo oo rafaadsan oo wax barteen oo maanta haddana dalkiina ku dhiban, ayagoo wax barteen haddana u eg sida jaahiliin oo kale, waxtarna uu sameeyo. Madaxweyne, u fuli intaas dadkaaga, shacabka way ku jeclaan doonaa, mar labaadna waa soo noqonaysaa.
Intay Dareen sheegtay in ka bedelan lahaa anigana ku darsan lahaa.
Ku soco.
Ugu horeyn horta waxaan jeclaan lahaa ama aan dhihi lahay, haddii uu codkayga maanta shaqaynayo, dhalinyarta shaqa abuur ay u baahan yihiin. Shaqa la'aanta wadankii la joogo oo ku rafaaday oo iska tahriibayo, wax ay noqotaba un shaqa abuur in loo helo. Qodobka labaad oon dhihi lahaa waxay tahay barnaamijkan qafaara qabiilka ama 4.5-ka. Barnaamijkan aad noogu fiicnayna aniga ahaan u arkaa, macnaha inuu naga dhammaado oo meel uu galo. So, sababtoo ay tahay 4.5 qabyaalad ama qabiil uu ku dhisan yahay. Intii barnaamijkaas la daba joogana, Soomaaliya waa sii kala fogaanaysaa ama waa sii dhibaatoonaysaa. Barnaamijkaas oo kalena inuu naga baxo ayaan jeclaan lahaa.
Waa tahay. Taariikhiyan marka la dhaho halyeeyada Soomaalida mise waa halyeeyada Soomaalida ee taariikhda ku xusan, keebaad jeclaan lahayd inaad la kulanto maanta?
De maba noolabe.
May.
Kuwa hadda
Yacni haddii laga soo qaado lacala.
Haddii lacala ay noolaan lahaayeen inay joogaan oo kale, kay jeclaan lahayd inaad la kulantid?
Taariikhiyan.
Soomaaliga oo ma fahmaysid.
Amay dhifan macnaha inta hadda nool iyo wixii dhintay.
Lacala.
Lacala haddii ay noolaan lahaayeen.
Yaa jeclaan lahayd inaad la kulanto? Sabab?
Iyo sababta horta run ahaantii waan jeclaan lahaa inaan la kulmo
Halyeygu khasab maa inuu dhinto taariikhiyan markii lagu dhaho.
Taariikhyan haa.
Mid nool iyo mid dhinta intaba way noqon kartaa.
Intaba,
Soo ma? Ha, okay, dhib ma lahan. Haddii aan sidaadii hore u raaco kaleeto, waxaan jeclaan lahaa inaan la kulmo madaxweynihii horeeto ee Soomaaliya, Maxamed Siyaad.
Maxaa ku dhihi lahayd?
Kolleyto wixii xilligaas joogay wax ku saabsan, laakiin hadda muddaal soo maha.
Sabab.
Sabab ula kulmi.
Sababtaan ula kulmi lahayaa waxay tahay, dee madaxweyne wuxuu ahay Soomaaliya taariikh u yaala oo maanta keenay heerka magaca Soomaaliyeed in badan oo kamid a meeshaan gaarsiiyey. Ma fahamtay? Dib aan ka xumaatay, laakiin intaysan xumaanin waxyaabaha diinta iyo waagi intaasoo kaleeta ayaan kala talin lahaa maalinkaas.
Dareen, taariikhiyan halyey nool, dhinte, sabab.
Walaa niyo ani maxaa la dhihi jiray to, waxaa la kulmi lahaa Sayid Cabdulle Xasan hadduu noolaan lahaa maanta. Sayid Cabdulle Xasan sayidka keli wuxuu ahaa oo qabiil keli dabar jaray, qabiil dhan diidanaa, Soomaali oo dhan hal ee u ahayd. Jeclaa Soomaali inay midowdo, hal dhinac isku raacdo, oo wadan walbeeto luuqada Soomaaliya looga hadlana keli inay luuqada Soomaaliya ku socoto, aysan luuqad kale ku hadlin, Soomaali meel kale se aysan gelin. Adduunkan wuxuu u necbanaa gaalada, so wuxuu jeclaa inuu dabar jaro mar walbeeto meeshuu gaal ku arko inuu dilo, Soomaalina hal ay ahaato. Ani maanta hadduu noolaan lahaa Sayid Cabdulle Xasan aa la kulmi lahaa, waxaana dhihi lahaa maanta horumarka aan noo sameysay ama wadadii aday aan noo horseeday in badan ha ka leexdaan, bad anaga waan ku joognaa. Waxaan dhihi lahaa camal meeshaas kasii wad camal haddaan joogi lahaa waqtigaas. Laakiin hadda Allah u naxariisto, Ilaahayna jannada firdows ha geeyo, inta dhimatay asaga lamid een Ilaahay u naxariisto.
Xoolo haddii aad dhaqanayso, keebaad dhaqan lahayd?
Haddii aan xoolo dhaqanayo oo aanan horay, geelan dhaqan lahaa.
Waay oo dhaqanay geel?
Eedda xoolo kaleeto waa kuwan kala abaara iskala.
Faahfaahinaa ka bixinay, faahfaahin geel maxaa ku Waa ahayd sax ma?
Sug, adiga daadiyaha ma tihid.
Uu sheegay geelku wuxuu ku dhaqan lahaa kuwa kale abaarta maar.
Abaarta alaris geelka ma dhimanayo miya? Soo jooga.
Geelku wuu u adkeysan karaa
Bilcakis ani bilcakis aan maroodiga dhaqan lahaa, maroodi. Lacala adduunka beri waxaa ka dhici karta gaadiid la-aan, ilmaha iyo oorta iyo qaadin ilmaha iyo Maxaa la dhahaa, Soomaalida waxay dhisan jireen aqalka.
Awrka waa saaran kartaa.
So waagi hore waa la furfuri jiray, soo guri walba marka la guurayo waa la rari jiray. Sida hadda anaga camal oo casriga ma oho. Bad waxaa dhihi lahaa, waxaa dhaqan lahaa maroodi, ninka xataa duu socoya dusha ooga xiri lahaa.
Cuntada aadan ku laabanaynin, go'aan aad ka qaadate, aad nacde.
Choma, choma ani weligay hal maraa cunay, waa laygu qasbay, bad waa ku xanuunsaday. Hadday hortaagan tahay xataa ma cunay, horteeda ka tahay. Choma ma rabi, too meelaha oga lagu gado ma rabi.
Inuu aniga cunto aan go'aan ka qaatay ma jirto.
Wax walba oo
Sax.
Laakiin midaana jeclayna jirto.
Yaw.
Beri ha igu siir.
Tee waay?
Basta gaagaab.
Macaroni.
Basa dhadhera.
Macaroni.
Basa gaga.
Laa ilaa baasta macaroni waaba maxaa la jira baastada keli ugu macee afadaal baasta dhaadheer baa dheh.
Maya, maya, taas aniga lima tuso. Cunto haddii maanta la dhahayo xitaa go'aan ka qaadaan ka qaada lahaa, iyadaa ka jirto.
Ani mago haddii iisoo martis baasta macaroni le ku kari lahaa, nus kiilo baska badin lahaa, soo cuntada ooga tago.
Dareen, hees inoo qaad haddii lagu dhaho maanta, heestee ku tuur lahayd?
Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Maxaa adi?
Ku tur.
Maxaa adi dhibe?
Ay, bilaab.
Heesta niyadda waa lagu hayaa kow dheh, afkii ma soo qabanayso, laakiin heesta maalmaha soo socotaa idin qaadi, haaf baha iska ahaatee yaa ay dhibnaha. Heesta maxay ahayd? Maxay ahayd? Alla faayana codkayga waa ka naxsanahay. Ha ka baqan gacmaha maran. Sug sug, ha ka baqan gacmaha maran.
Hee. Ujacburi.
Alla waa haya, waa haya, us us us.
Ay, ujacburi. Ujacburi.
No, aan soo haya.
Ay, ujacburi.
Ha ka baqan gacmaha maran, meher yuusan kugu dhicin.
Qeybi kale waa iga dhumaya ama idhaaf hees. Ani heesto hal heesa jeclaa jira, like ahaya heesas ma iloobi, laakiin maalmo ma qaada, idhaaf waa ku cagaartee.
Hore u qaadimiya.
Ah, oo fiifo aqaada walaa dika abaan hees ma isku fiicna, laakiin Hees qaadila dhila tii hooya.
Haye, Cimraan noogu dhiib, waa noogu tuuray. Noo tuur.
Ma eegdiisa aniga hees ma isku.
Maya, sida qaraamiga waa haysaa, ku tur.
Adiga ma bilabi.
Haye, sida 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 sida.
Aniga hees iyo waxaas iskuma fiicin, heesa ma dhegeysta aniga sama.
Heesta hadda xaaraan ma aha, muusig ma laha.
Muusig ma lahan.
Ama yeyba lahanba, laakiin ma hees dhanba ma hayba, weligay hees ma xiftay.
Ereyahay.
Ereyaa, okay, arage.
Arageena kala maqan.
Codkiiba ma haddana waa xabiibsanaysa ma aragtid walaa haddana.
Xabiibka ku macaan midaas.
Walaa heesta xabiibta.
Ilaaha illa
Arageena kala maqan.
Oh, malaha xanuune. Haye, ka daay, haye, ka daa, ka daay, haye, waan ka daayne.
Abo, heesta hadda waayay intay aaday haa.
Arageena kala maqan muuqeena.
Maya, maya, maya.
Arageena kala maku sax.
Naf yahay calal waaha noqon, nasiibkana haw caroon, hadduu calafka ceshaday cidoowa tagtee ilo ee axas camal ala qaadaadi alifku heesa ina soo.
Haye, fanaaniinta Soomaaliyeed ee ragga dareen mid la cashee ee dheed habeen la aad.
Shukaansi miya? Dheet dheet iska caadi.
Dheed, dinner date, casho, casho.
Fanaaniinta Soomaaliyeed.
Waqti la qaado.
Fanaaniinta Soomaaliyeed.
Mise waa dadka caanka?
Ah, ani dadka caanka ma jecli bo.
Fanaaniinta iyo kulli marka la isku daro.
Ani horta ma aqaan, dadku waa ka duwanahe. Ani dadka caanka ma jecli.
Kee la casheyn lahayd adi ka bax waxaas?
Like Fanaan haddii la dhaho iska qabso le waay maaho daacdan lusha la casheen lahaa in adeerkee.
4.5 miya?
Maya, ma aho. Fiiri, qabyaalad iyadoo se maanta dayaxa duuso in adeerkay ahaan lahayn xitaa ma arkino if waa qabsan lahaa.
May dayax ka bixi sheekada.
Dayax ka bixiya.
Maadaama 4.5 u dheh ninkani waana garsooraha barnaamijka, dayax ayaa waa la cashaysa, dayax haye, qof kale soo qabo.
Qof labaad.
Qof labaad waxaa la casheen lahaa kan magaciis muxuu ahaa?
Qof koowaad.
Axmed BK.
Magaciisa loo sii fikir.
Axmed BK, Maxamed BK, Axmed maandhe.
Maxamed BK fanka waa uu ka baxay.
Hadduu ku jiri lahaa if maho.
Laakiin qof caan u noqona.
Caan weya kaasaa.
BK la cashaynaya.
Alale alale iyo qaadi lahaa.
Haye, adi hablaha.
Okay, habla ah.
Dhinaca doon.
Dhinaca kale ay geesmaya haddii.
Nin maa la cashayn lahayd?
Ilaahay, war dhiqa lagaa isgelin rabe, dhiqa isgelin rabe.
Waryahay, ma nin baa raadi rabtay?
Ya, macnaha caadi la kulan caadi oo si caadi ah la isku arkaya u malayn.
Ma gabdhaha caanka eh midee casho waa u kaxayn lahayd?
War Ilaahay qaadirsanaa dareen.
Aad u dhaqantay anoo fadhiya. No, gabar kale qabso. Dareen maxaa dareen caan maa maqashay macnaha.
Maxaa maku kicin karin?
Shaataa la soo cashay. Markay la cashaynaysaa ii malayso. Ala shaataa shaataa waa kula soo cashay maadaama xaasla aan noqoto hadda.
Okay, haddii aan ku tuurto waxaan israaci lahayn, so waxa dhan waa isku wada dar soo ma?
Ah, mid la dooraad maxaa la baqe? Hoyka naaw qabaa.
Macnaha qof weyn iyo qof yar mase intaba?
Uu qaba, maxaa qasab?
Ya, kan naaw qabaashow.
Adiga ma igu dar.
Waa baqaysaa dee.
Adiga ma igu dar.
Waa iska tuurnaa.
Maya dee adiga fikirkaaga maan ku hadla, aniga kiigana ku hadla mo.
Wax la tuuray.
Okay, waxaa ii sheegtaa ma dadkii hore mise dadkii dambe mise intaba?
Caadi, qofka noole hadda casho la aadi karto.
Adiga hore way bixeen, wixii hadda joogo.
Qofka casho la aadi lahayd.
Qof weyn oo joogo oo kala jiro oo hadda ma khiyaar oo kaleeto.
Ma rabo su'aasha.
Haa.
Dooqaaga adi.
May gurcada soo cashay.
Adi dooqaaga yaa casho la aadi lahayd dadka caanka caaw?
Gabdhaha caanka ah oo hadda jooga.
Isku waashee ninka isku dhex yaacay. Haye, soo qabo.
Maya, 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 maya.
Maya, wuxuu xulanayaa si fiican dhan walbu ka eega.
Kuwaan kala Kuwaan kala dooranayay.
Samiixa Qaliil iska qaado.
Ma kaa cabsana?
Maadaama hadda quruxley noqotay.
Maxaa waagi hore oo
Maya, warka waa cayilada hadda isleedaa noqotay. Qaado ayada. Ayadaa fiican.
Waa diiday.
De wax qabso, waxaan arkaysaa caawdin rabta show. Anaa ku xanaaqo.
Laba qof aan kaxayn lahaa.
Laba dhan, haye, twende.
Haa.
Waaba dhaarsanyahay, kaxee laguma dhin ayaa.
Qof waa qof khiyaaro waa yeela oo macnaha weyn oo aan maamuusayo oon doonayo inaan hooyo Soomaaliyeed ah.
Ay, isku darsana waa mafahmus.
Ma fahamte? Iyo gabar dhalinyaro ah.
Haye.
Hooyo Soomaaliyeed.
Gabarta ku hormar.
Gabadha maan ko lee arfir.
Maxaa ku hormar gabadha?
Ay Ugbaad Aragsan.
Ugbaad.
Meeluu fiirsaday.
Aragsan.
Single waay.
Wuu kuu raacay ninkan, ma arkaysa? Waan ku raaci lahaa kule asagana inoo kaxee. Ayag.
Dhersaya ka hor Maama Finis.
Mama Faynus. Mama Faynus filo
Filimka.
Haa, filimka filo shaahada waa hore qaaraami ahayd.
Sax, Ugbaad Aragsan waay.
Maxaa ku dooratay Ugbaad laakiin?
Dee waa soo ma dhihin dee dooqeyga jooskeyga waay, waa taageera.
Taageero kama aho.
Maxay iga tahay?
Maya, boo maanta oo dhan wuu baqayay, wuu raadinayay.
Aye, Ugbaad fariin halka nooga dir.
Wareef haa.
Aadan kuu salaamay walaashay.
Aadan ku jeclaa iska
Fanaanad Soomaaliyeed.
Aadan ku jeclaa iska dhe. Waxaa laga yaabaa hadda ka hor Rayaan.
Horta kaale adiga intay ku xanuunaysa?
Rayaan Bataash waxaa le mataqaanaa fanaaniinta Soomaalida iyo haddii lagu dhalo cala ayaa guursanaya, heblow guurso, waxay iska soo jartay aniga laba fanaan baa dooran lahaa, laakiin Qamar Suugaani way guursataan ultima alaad iska tuuro, waa laga yaabaa inay cajalada kugu soo wareegatee, iska tuuro, waa rafaadee.
Waa tahay, halkaas ayaan kusoo afmeeraynaa barnaamijkeena maanta. Ilaa iyo kulanti dambe, ciao, maca salaam.